Soo dhawaada guys, aad iyo aad baan idin salaamaya. TV-ga aad daawanaysaan waa Asad Xaajiyo TV oo cabirkiisu yahay 1.8 gigahertz. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaada muuqaalkan kusoo dhawaada, waxaan kaa codsanaa haddii halkaan aad ku cusub tahay inaad subscribe ii saarto si aan u gaaro 1.8 million subscribers. Hadda haa ukcilaa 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 dhegeysaa saa u gaarno 1.8 million subscribers. Aad iyo aad. Okay, ukcilaa ta aad iyo aad ii geliya, haa, aad iyo aad ii geliya 1.8 million subscribers. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Ah, geli geli muuqaalkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay
Sida ciwaanka soo aragteen. Isaa halkan ugu jeedin.
Ukcelena, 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 geli geli muuqaalkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay saad ciwaan ku soo aragteen iyo halkan aa ujeedaanba. Oh my God, waxaan samayn doonaa breaking news. Waxaa garabkeyga mar badan soo fadhiisatay Coco. Coco caawa ay maqan tahay. Ala xaal, Coco way maqan tahay. Are you ready for this?
Yes.
Wariyaha halkaas soo istaagaya Amiira waa aragtay, waa daawatay. Waxaa la rabaa wariyahaas warka siduu u tawinayo in aad qiimeysid oo yacni falcelin aad ka bixisid. Barnaamijka inoo bilaaban doono waxaan ku bilaabi doonaa wariyaheena caanka ah King Eda, kaas oo xilligan ku sugan BB10.
BB10.
Wariya Ceeda, soo dhawaaw.
Waadi salaam marka hore.
Waa kaa qaadnay wariye, maxaa leedahay?
Markeena cawda wuxuu ku saabsan yahay dowladda Galmudug oo u dhistay deked Hobyo.
Wow.
Okay.
Galmudug ah Hobyo tikid u dhisays micnaha.
Yes.
Wow, warkaas ma shareera inoo soo daaceeda.
Okay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa idin salaam marka hore. Madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye uu habeennimadii Sabtidii ka qayb galay munaasabad ballaaran oo ay goobjoog u ahaayeen xildhibaano ka tirsan booliska federaalk Soomaaliya, mudanayaal ka tirsan labada gole ee dowladda Galmudug, ganacsato, siyaasiyiin iyo qaybo kala duwan ee bulshada ayaa daafuray mashruuca maalgelinta dekadda Hobyo. Munaasabadda oo loogu hadlayay maalgashiga dekadda Hobyo ayuu madaxweynuhu ku sheegay in farxad weyn u tahay bulshada reer Galmudug oo ay ku midoobeen dhismaha dekadooda Hobyo kadib dadaal dheer oo ay gelisay dowladda Galmudug. Madaxweynuhu wuxuu ku dheeraaday muhiimadda iyo faa'iidada ay bulshada reer Galmudug u leedahay dekadda Hobyo. Inta halkan fadhisaa iyo inta maqanba, waxa aan gaarnay himilo muddo dheer lagu taamayay oo guusheedu caawa la gaaray inay tahay guul taariikhi ah. Kasukow waxa ay guul u tahay intii ka shaqaysay adduun iyo aakhiraba ama halkan lagu daafuro maalgashiga dekadda Hobyo, ayuu yiri madaxweyne Qoorqoor. Warkeenii halkaas ayuu ku egyahay.
No way, oo lagu soo gabagabeeyey madaxweyne Qoorqoor.
Madaxweyne Qoorqoor.
Waxba ma laga qaban karo.
Oh my God.
Absolutely, bartiis u dhigmo.
Ya wallahi bilaa been ma aha.
Haye, waxba ma laga qaban karo, been ma aha.
Been ma aha.
Calaa kulli xaal, Ceedda, ani Amiira noo kuma taabanin.
Okay. Yes.
Taas oo micnaheed ay tahay inaan kaa helnay sida warka aad inoo tabisay.
Yes.
Special waxaa aad kaga heshay Amiira.
Yeah, wallahi.
Aniga xoogaa shucaaca igu jiro.
Ani horta absolutely. Waa ka helay.
Okay.
Yeah.
Wax ma ka khaldana?
Wax ma ka khaldana. Dhanka waxaa ka fiiriya xataa soo warku tabinaayo hakad ku jirin. Yani warkane hal mar wax camal muu aqrinin kastoo sidii weriynimada camal haa uu hadlaayay.
Waa hakinaya. Sax.
Iyo eye contact noo sameynay.
Muxuu sameeyay? Eye contact waa iga gabayahay optionkaas. Almuhim, Ceed waad ammaantay, wax badan aad ku ammaantay, balse red ayuu kaa sugaa. 10 of 10 maxaa siinay Ceedda?
Ina intaas dhan hadduu okay maxaa camaamadiis ma lahaasan karo.
Aragtidaada qiimeebo, 10 of 10 meeqa ayaa ku tuuray Ceedda?
Ceeda waxaa siin lahaa 10 of 10 oo waxaa siin lahaa 10 of 10.
Wow!
Wax kale ku dheganahay ma jirto.
Waxba
Adiga waa yani an meesha aad fiirino, adiga waxaa laga yaabaa inay maaragta meeshaas aad fiirino.
Isku aragti ma nihi Qof walba isku aragti.
Isku aragti inaa ahayn laga yaabaa. Laakiin ana aragti ahaanteeda mago waa ka helay.
Soo qaabku sameynaya.
Thank you.
Waa wareey, ceedda Amiira way ku camaamuday, 10 of 10 ayay ku siisay, balse teeda ayaa sugaysaa. Waxaa ku siinaa ceedda kow horta saa u akhrinaysa waa ka helay. Warka u diyaarsan yahay, qoraalka sidee tahay aa inoogu soo gudbisay. Wax yar, cilad yar oo aa kugu dheganaa waxay tahay codkaaga caadiga ku akhrisay. Badanaa wariyayaasha laba coday isticmaalaan saa umaleyna, aan aqoon uma lihi, balse waxaan ku aragnaa inuu qof cod ka bedelo, sida madaxweynaha Qorqoor ayaa dekada Hoob u dhisayo, kadibna
Weligee ma arkin.
Macnaha inaa inta laga hadlaa ka wadaa.
Okay, na codka weynay camal.
Weynaysa oo kale ha dadka isku mid maaha, nin aqoon uma lihi, laakiin aragtideeda ceedda tobankiiba waxaa ku siinaa, tobankiiba waxaa ku siinaa, waa iboojiyey ceedda, waa iboojiyey, laakiin dib haddaa u fiiriyo waxaa dhihi karaa ceedda oo aan ku siinaa 10 of 8.
Okay, thank you, thank you, thank you.
Horta saa u akhris af Soomaaliya hakad ma gelin.
Yes.
Laakiin waxaa kugu dheganaya Ah, professional Yeah, exactly.
Inkastoo aan professional ahayn oo kale. Yeah, wax kasta waxaa waa training waa ade. Yeah.
Waa mahadsan tahay wariye ceed.
Sidoo kale, thank you.
Wow.
Wariyihii xiga.
Wariyaha xiga ayaa soo qaban doonaa, wariyadeena caanka ah ayaa Nita oo xilligan ku sugan Kaaraan.
Kaaraan.
Ayaa Nita, soo dhowow. Waa warey.
Sheekada caadiga iyo wariynimada laba qodob.
Difra waa miya? Waagaad ilaaha ku dhaliyeyba, balse adoo maasha Allah.
Waxaa la dhahaa weriinimay soo baratay al dheh.
Ha, saas
Saaqaasay gelin ma soo baran.
Wey, Ya ilaah ku zaa'idiyo.
Mina laayaa wataa. Insha Allah.
Maxaa wada ayaa Nita, warkeen muxuu ku saabsan yahay?
Warkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay isku soo bax ama banaanbax ka dhacay magaalada Muqdisho.
Oo, banaanbaxaas banaanbax kheyraad insha Allah yuu noqonin mid dalku saameeya ama mid shacabka wax soo gaara.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh idila'aantiinba meel walbaad joogtaan iyo si walbaad inoo daawanaysaan. Markana kusoo dhawaada warka fiidnimo ee caawa. Qodobada warkeena ugu door karoona caawa waxaa ka mid ah isku soo bax heerkiisu sarreeya, kaasoo looga soo horjeeday heshiiska Itoobiya iyo Somaliland dhex maray oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waa maalnimo Salaasa ah, taariikhdu ay ku asteersan tahay 5-ta bisha Januari sanada 2024-ka. Markana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Isku soo bax heerkiisu sareeya, kaasoo looga soo horjeedo heshiiska dowladda Itoobiya iyo Somaliland ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee wadankaas Itoobiya, ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Heshiiska oo salka ku hayay in dowladda Itoobiya la siiyo qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Isku soo baxan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey maamulka gobolka Banaadir, iyadoo ay iskugu soo baxeen kumanaan shacabweyne Soomaaliyeed, kuwaasi oo si nabdoon ku muujinayay shucuurtooda ku aadan in Itoobiya la siiyo qayb ka mid ah biyaha ama badda Soomaaliya. Shacabka ayaana ku qaylinayay "Dooni mayno Itoobiya, biyaha ku dhigyo kale." Waxaa fagaaraha isku soo baxa ka dhacayay ka hadlay madax badan, kuwaasi oo shacabkooda u sheegay uguna laab qaboojiyey in qayb ka mid ah biyaha ama badda Soomaaliya la qaadan doonin inta ay nool yihiin. Ugu dambeyn isku soo bixi ayaa kusoo idlaaday si nabadoon, iyadoo shacabkuna ay u kala dareereen xaafadahooda. Warkii aad kala socoteen TV-ga ayaan waa inaga intaa. Mahadsanidin.
Waa idin sheegay ya warkii oo caadi socoto, wax warqad ku qoran may ku dahe.
Bismillah, ayaa extra ma ku darta warqadda mise warqadda rasmi ku qoran?
Maya, Cali Liidi wala waaye.
Bej ma buuxa saasoo dheebo halaas maa noo wakees waa igu socday absolute.
Waxaa isdhahaa bismillah, idaacad maa fadhisaa.
Idaacadda isleedahay.
Bismillah.
Ya waa wareysaa idin sheebo oo aad oo idinkan aad filayseen in Ayaaniita barnaamijkan ay ku guuleysan doonto. Ayaaniita, maasha Allah, cod way igu dishay, akhris way igu dishay, action way igu dishay. Kalsoonida uu taagan yahay.
Kaamirada oo la dayayo maaragta aan iskuus la akhrinayo asoo waraqad la fiirinayo alaasa ii gadanaaye.
Ilaah maskax siiye akhi, ilaah maskax siiye.
Maskax waa haysaa horta.
Ah, wallahi beentaada ma. Waxaa usii gudbinaa qiimeynta Amiira Ayaaniita oo ka heshay 10 of 10, meeqo ayaa siinay oo xaggaagii aragtidaada?
Zaid. Ayaa Niita intaas inkastoo waxba ka khaldaneen, kastoo yariis cabsi saarneed.
Sax.
Waxaa siin lahaa Ayaaniita 10 of
Haye.
9.
Oh my God.
Wax yariis Way cabsanaysa.
Why? Cabsida lea.
Ah,
Sameynin yaa akhay, uma qalanto 10 of 9, laakiin aragtidaada waay, cid xoog kuulaha ma lahan.
Like wallahi wallahi meel ay ka khaldan bas cabsidaas.
Saa u aragti Cabsidaas yar ah halka ugu jirta miya?
Ah, cabsidaas.
Soo geesaya yani.
Ah, next, next.
Markayga waaye, waxaan kuu qiimeynaa anigana waa ka helay actionkaaga, sida u taagneyd, codkaaga bis caadi aa ku akhrisay. Taas ma aqaanaan aqoonteeda, waa soo baran doonaa in codka la bedelayo in kale, laakiin codkaa maasha Allah waa fiicnaa. Hadallada meesha ay ka gaabsanayeen, meesha ay kala qabsanaysay, waxyaabahaas oo dhan fida ahayd. Anigana waxaan kugu qiimeynaa 10 of 9.5. Yeah. Waa iga gadno, waa iga gade wallah, waa iga gad, maasha Allah.
Thank you, waa
Kalsoonida ku akhrinaysa waxyaaba yani cabsi waa kugu jiray, laakiin you are not professional yani. Still maasha Allah, qof professional camal u akhrinaysay.
Thank you.
Xoogaa yar codkaa kaa xirxirnaay. Kistaasna wax pressure kale waa umalaynaa.
Yeah, pressure.
Iyo pressureka xoogaa dadka fiirinayo.
Laakiin qof iidal mid lama arkin.
dareema dhib Yeah, exactly.
Thank you, waa mahadsantihiin.
Waa waree, qoftaan iyo qoftii ka horeysay Ugbaad la dhahayay yaa cod shidan. Waa soo balmin doonaa, final game ayaa jiro insha Allah, balse inta ka horeyso yaa idin kordhicine ayaa nita. Waa mahadsan tahay.
Sidoo kale walaalkay.
Waa waree, waa sii socodsiyeynaa. Are you interesting this?
Yes.
Yeah.
Interesting, very,
Very very much. Aniga waxaa inoo xiga wariyaheena kale caanka ah, Mer Big Fan, kaas oo xilligan ku sugan idmaan Syria. Cumeer Big Fan, soo dhawow. Wariyey kalsooni kusoo socda.
Ha ha ha.
Haye.
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin.
Cumeer Big Fan. Waayahay, warkaaga muxuu ku saabsan yahay, Cumeer?
Warkeyga wuxuu ku saabsan yahay maxkamadda ciidanka qalabka sida.
Haye. Maxkamad hadaa maqashid oo qalab sida dul u dhaadan isoo xasuusa.
Bis waay.
Shute.
Waa isla hadhaa wallahi. War maxkamadda ay go'aamisay ayaan maqli doonaa. Marka Cumeer, inoo daa warka.
Maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ayaa go'aan ka gaartay kiiska Cumar Cali Axmed oo ay isku haysteen laba qoys Soomaaliyeed. Kiiskan oo ahaa mid hadalhayn badan ayaa la xiriira Cumar oo ah mid ka mid ah dhalinyaradii ku dhaawacantay qarax ka dhacay xerada Nacnaca xilli loo korayo ku biirista ciidanka qaranka, taas oo keentay in si aad ah ugu ekaa mid ka mid ah dhalinyaradii halkaas dhalinyaradii uu soo gaaray dhaawaca oo ugu dambeyntii horseeday in la isku qabsado cidda dhashay. Iska qabsi kadib baarista ay sameeyeen CID da iyo maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa wiilka si rasmi ah ugu wareejisay reerka wiilka oo la caddeeyey inay dhaleen reer Cali Axmed oo hore wiilkoodii muddo ka maqnaa. Maxkamadda ciidanka ayaa caddeysay in wiilka dhibanaha qarax uu geysatay asiga iyo saaxiibadiisa 2022 uu yahay Cumar Cali Axmed. Sidaas ayaa loogu wareejiyey reerkiisa. Go'aanka maxkamadda ayaa yimid kadib in ka badan 3 toddobaad oo la isku haystay natiijada baarista dhacaanka DNA, taas oo loo diray dalka dibaddiisa si loo ogaado, si loogu soo xaqiijiyo, ayadoo ugu dambeyntii lagu wada qancay. Wararkeena idinka imaanaya maxkamadda intaas ayuu lagu egyahay. TV-ga caalamiga 27 TV.
Waa mashquuliyey Cumar, waa wareey. Cod uu dilo horta, cod ay u disho Cumar, dhuunta iyo xabadka ka hadlaysa.
Codka soo ku haysataa oo la bedelay.
Fiir, laakiin gaana codkaas leh ma lisdhaha.
Intuu kadaano.
Ah wallahi.
Hada qalabka sida.
Ah, shuutee wax la isla daa. Wow, almuhim Cumar, maasha Allah, noo kuma taabanayn. Taas micnaheeda ay tahay Inaa kaa helnay.
inaa ka helnay.
So marka qiimeynta usii gudbaynaa. Amiira, Cumeer muxuu kaaga qalmaa? Waa fiirsan.
Cumeer Codkiis beela waaye, soo tabinay khatar eh.
Thank you.
Sidoo hadda kaamiro udayo hadaa, laakiin udayeen.
Ah,
Ma sameehayn, muxuu sameeyni?
Eye contact.
Qurama ma soo xifidin waxaan inaan ka akhriyo.
Iyo kastoo wuxuu gelinaa codkiis, kastoo beela, kastoo hakad hakad u gelinaa.
Ha ha ha, exactly.
Qoraalada iska khaldamay.
Yaa, wax fiican ma soo xifdin.
Si fiican waa kaa haya, waa akhrisata Cumir, asigaas akhriya, laakiin asin asa akhrinaysid.
Asa akrinaya maanta.
Waa saxsan tahay.
Cumeer waxaa siin lahaa 10 of Oh. 8.
No way, Amir, are you okay?
Thank you so much.
Laakiin aragtidaadu waay.
Aragtidii.
Ha, cid xoog kugu leh ma laha.
Adigina waxaa laga yaabaa wax Codkiisa beela waa.
Codkayga ka heshaa. Labada iga jarat hakadkii waxaas waa.
Oo iyada le waaye. Anteeda ku dhimantali. Calaa kulli xaal, labada ay kaa jaratay iyada ayaa taqaano, sababteedna waa inoo sheegtay. 8 ay kugu qiimaysay. Anigana Cumeer waxaan kugu qiimeynaa horta ay gadanaysa u akrinaysay. Maxkamadda qalabka sida kadib markii loo baaray dalka dibadiisa, markii isku haystay canug sid cal la dhahaayo oo weji eeg lalalala allah ay gadantay si wari rasmi waaye, laakiin qaybta dambe la gadhaysa bilaaw ma bilaabeynin. Almuhim, 10 of waxaa ku siinaa Cumeer 10 of 7.
Anaa bificnaybe.
Waa fiicnays aragtidaada waa, laakiin
Aragtideeda aan labadaas waxaa la ugu goostay kasta yar oo hakad gelinayay iyo xataa cabsi brush ma saarnay mogtaasi.
Sax.
Cabsi dhan ma jirin.
Waa war.
Laakiin kasta yar oo
Hakad.
Hakadkaas aa ku diidi macnaha.
Sida hadda ayaan ayaan iyo hadda iyo sidoo kale ceed maaragtay kaamiradeed degaayeen mogtahay.
Ma soo xifdinno saas darteed.
Sax sax ha.
Saad ku sheegay camal sameynayay.
Saasa ka maqneed asigana.
Saas way ka maqneed, hakadna uu gelinayno.
Waa fahmay. Wow, Cumeer, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Wariye oo halkan soo istaago barnaamijkan ku tartamo oo 10 of 10 qaatay keliya wuxuu noqday Ceedda oo ku qiimaysay Amiira. Wow, waxaa markaan soo qaban doonaa qofteena ugu dambeyso, Amiira. Barxadda isgeeb koobeen dhammaatay.
Oy.
Aa bulshadeeda daawasho wacan. Isla markii waxbaa isbedelay booska Amiira, waxaa soo fadhiisatay Maandeeq oo laga rabo inay qiimeyso Amiira. Amiira, warkaaga muxuu ku saabsan yahay?
Wuxuu ku saabsan yahay ra'iisul wasaaraha jumhuuriyadda ra'iisul wasaaraha xukuumadda.
Haddaad bilaawda.
Ku sheeg waayahay wuxuu ku saabsan yahay oo macad dhisaayo waaye.
Okay. Ya?
Macad maxaa la horta?
Sugba igu soo bilaabo.
Ra'iisul wasaare oo macad dhisaayo.
Ra'iisul wasaare oo macadka dhisaya, macadkaas free miya?
Maxaa ka ogey hadla bakriyo.
Waayahay, warkaas hadday akhri doontaa, macadkaas oo ra'iisul wasaaraha dhisaayo, ra'iisul wasaaraha dalka waa mooho. Waayahay, inoo daa Amiir warka.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo xariga ka jaray macadka dacwadda iyo daraasaadka Islaamka ayaa sheegay macadkan in loogu fadhiyo in uu soo saaro aqoon-yahan diimeed oo bulshada ku haga jidka saxda ah ee ay shareecadu ina farayso. Mudane Xamsi ayaa tilmaamay in aqoon-yahanka ka howlgalaya macadkani ay ku yimaadaan tartan furan, taas oo ka turjumaysa sida ay xukuumadda dan qaran mudnaanta u siinayso daahfurnaanta iyo in aqoon lagu tartamo. Ra'iisul wasaaraha ayaa xusay in xaruntani loo aas-aasay kobcinta diinta Islaamka iyo bulshada Soomaaliyeed ay helaan aqoon-yahan faham buuxa u leh axkaamta kala duwan ee shareecada Islaamka. Ra'iisul wasaaraha ayaa ku bogaadiyey wasaaradda awqaafta arrimaha diinta iyo wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare hirgelinta macadka dacwadda iyo daraasaadka Islaamka, isaga oo faray in xaruntan ay noqoto mid tayo leh oo ay dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyadii ay ku shaqayn lahayd.
No way, tan Amiir ma baha af Soomaali kaamameena ku tiriis. Shaka kaaga jira inay Amiir tahay. Horta Amiir aqoon muu leeyahay? Anaa kaa og. Maxaa waaye ay ku hadlashaa?
Luuqada dhan in la qaaday. Dee markaa weriyi waa mugida.
Weriga, haa, dad waaweyn aa Wallahi, Beentaa ma.
Luuqada kalaa lasoo qaadanay. Haade. Luuqadii dhan waa la qaaday, waa la inkirin oo yaa daayaa la
Exactly. Amiir, bismillah, af Soomaali lamgood loo gaadasho. Kama filayn inay sidaan u akhrinayso warka ay soo diyaarsatay. Waa ka helay saa u akhrinaysay everything. Khaladkaaga iyo saxitaankaaga ama waxaa ku saxsan tahay gadaal laga sheegi doonaa. Waxaa maan ku wareejin doonaa Maandeeq. Maandeeq, Amiir meeqad ku qiimeynay 10 of 10?
Fikradeyda waxay u qalan tahay Amiira, inkastoo yacni waxyaa oo wax iska yar leh ka qaldaneed. 9.
9. 10 of 9. Haye, waa camaamadaa ma la haysan karaa la ma?
Waxaa u tuuray camaamadaas dee kule dadkana way arkayaan.
Inay u qalan tahay camal ma waaye. Waa mahadsan tahay. Anigana Amiir waxaan ku siinaa khaladaadkaaga haddaa kuu sheegaa in madaxa aluleys oo kale halkii position aadan taagnayn.
Aan laakiin weriya wax le ahayaa codkiisa lama maqlaayo, kaasaa iska dhigdhigooya.
Weri oo aad kor ama khashaa?
May. Yani weriyaha wejigood la arkaayo ma ahano.
Okay, ah, raadiyaasha kaas iyagoo wax cunaanay si akhri karaa
Kuwa codka reediyo. Kaas
Kaas camalaa lagaa soo qaaday.
Okay, weri oo TV miska dhigaynin. Okay, waan ku fahmay. Almuhim, actionkaaga qalad ahaa. Sidoo kale sida caadiga luqadaada taa ku dheganahay, macnaa ma bedelin, codkeeda caadiga waaye. Almuhim, aniga waxaan kugu qiimeynaa Amiira, waxaa iga gadan horta hal erey ma hakanin, hal erey ama hal yacni e i u ma isku khaldin. Maasha Allah, si nadiifa u akhrisay. Marka waxaan ku siinaa anigana 10 of 8. Ka badana oo khalantaa welibo, laakiin khaladaadkaas yar le maahan. Amiir, meeqay kaga khalantaa adigana iyo wariyaashii kale ka horeeyey meeqo ayay kaga khalmaan? Waa ku mahadsantahay daawasha muuqaalkaa daawatay. Waxaynoo balan ah muuqaalkan muuqaala xeey insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Naxariistu waa dhalad Rabbi kuu dhex aasay.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay.